Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Barud Xuseen, deegaanka Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa. Arrin kale oo qiira xanuun iyo walwal badan oo urku taalalo, runtii qofkii damiir bini aadanimada uu ka danqanayo. Waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muumina Sheekh Cabdiqaadir, oo ah hooyo muddo 15 sano ah dhabankeeda midigta ah nabar weyn uu ka soo baxay oo ilkihii qariyey, oo runtii ay tabar iyo taagu leedahay. Waa hooyo haysta toddoba caruura, xaas ah, islamarkaana ah danyar ah. Hooyada nabarkan ku yaala dadaal badan oo iyadii ehelkeeda ay sameeyeen kadib oo dhakhaatiir Nairobi iyo kuwa wadanka gudihiisa ah ay la kulmeen, waxaa loo sheegay in keliya wax looga qaban karo wadanka Hindiya. Balse nasiib daro, hooyadan iyo ehelkeeda tabar dhaqaale iyo wax dhaqaale ay halkaas ku geeyaan ma hayaan. 15 sano kadib way adkeysan weyday. Waa beer, waa hooyo ubad hor joogta oo caruur haysata, islamarkaana aan tabar haynin. 15-kaas sano habeenkii seexanin, maalinta hargelin, islamarkaana sida ay sheegtay afkeeda uu dhiigu buuxsamahayo, ilkihiibaa waxay galeen daankan midigta bay galeen. Waad aragtaan, halkaas buu joogaa garkii, nabar weyn baa ku yaala. Nasiib wanaag nabarkan kansar ma aha, nabar wax laga qaban waayin karana maaha, waa nabar wax laga qaban karo oo buro ku taala siday dhakhaatiirtu sheegeen, islamarkaana la badbaadin karo idam alla hooyadan mustaqbalkeeda. Balse tabar dhaqaale darteed baa loo taagla-yahay, waxayna dantu biday inaan muslimiinta aniga iyo adiga aan ka mid nahay maanta loo soo bandhigo. Ilaahi subxaana watacaala baan markhaati gelinahayna idiin soo bandhigay, idinkama xigo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatadeeda muddo ku dhowaad aniga 3 sano buu kiiskeeda ugu socday. Ehelkuna way isxilqaameen, balse waxay u baahan yihiin garab istaaggeena. Dadka muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Dadka muslimiinta ee walaalahayga ah waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay garab isiiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan. Hindiya ee ligiri waa la geen.
15-kaas sano maxay culays ama xanuuna ku haysaa meeshan?
15-kaas sano xanuun saa'ida bay igu haysaa. Wiig kadib dhiiggay iga dhammeen, isbitaal baa lii dhigi, dhiig baa liigu shubi, waa fitamiin baa liila daba taagan yahay. Habeenkii ma seexan karo, afka dhiig baa i buuxsami. Qoraxda markay soo kulaato kadib baan ilkahayga cadayaa. Dadka muslimiinta walaalahayga waxaan ka codsanayaa inay gacan isiyaan oo isbitaalka iga caawiyaan.
Aamin ama ha aaminin, hooyada Soomaaliyeed isbuuc kasta dhiigaa ka dhammaada, nafaqa darra haysa. Sababtuna waxaa weeye nabarkaa ku yaala ee fitamiina iyo qaabab kale loola tacaalaa oo dadka ehelka ula tacaalaan. Marka runtii waa arrin khatara. Sida aad sheegteen, sida aad aragtaan, waa hooyo iyada waxay leedahay 15-kaas sanoba silac baan ku jira oo dhanka xanuunka ah. Runtii kama waramayno guriga iyo gogosha iyo cuntada iyo gaajo haysa hooyadan kama waramayno. Waxaan ka waramaynaa dhib haya oo xanuun ah oo daawo la'aana oy u baahan tahay isbitaal inaan garab ka siino. Aakhira dhinac iskuma gelayno. Sida culamada sheegto waad maqlayseen in dadka la caawiyo ajirka iyo maaragtay xasanaadka laga helayo. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hooyooyinka iyo dadka Soomaaliyeed ee xanuunkaada bal waa sidee?
Xanuunkayga aad baan u xanuunsanahay, inay i caawiyaan baan rabaa dadka muslimiinta ah, inay ii gargaaraan oo Allihii subxaanahu watacaala ayagana u gargaaro, ajar iyo xasanaad Allah ka sii.
Marka waxaad leedahay hallay soo caawiyo.
Alla isoo caawiyo dadka walaalahayga meel kastay joogaan, isbitaalka laiga soo caawiyo.
Walaalayaal, waad maqlaysaan, waa inaan kasoo joogno codsiga hooyadan Soomaaliyeed. Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajeynaa qof kasta oo gabadhan soo caawiya inuu barakeeyo, kuwa ubadlaanta inuu ubad siiyo, kuwa guurla-aanta inuu guur xalaala Ilaahay siiyo ay ku degaan, kuwa shaqalaanta inuu shaqa siiyo, kuwa shaqada haysta shaqada Allah Ilahi subxana watacaala uu barakeeyo, kuwa gaalada la jooga gaalada sharkooda Ilaahi subxana watacaala barbar ka mari, ubadka baari looga dhigo. Qof kastana meeshuu ka ooman yahay Ilahi subxana watacaala ka waraabiyo, kuwa waalidkood dhintay Ilahi u naxariisto, kuwa uu joogo inkaartiisa Allah ka duwo, qof kastana oo kuwa xanuunsan oo xanuunada kansarka iyo koroonaha ay ka mid yihiin ee afooyinka adduunka inuu Ilaahay barbar idinka mariyo, Ilahi subxana watacaalana uu maaragtay ina waafajiyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa si Soomaalinimo, bini aadanimo iyo danqasho islaamnimo ku jirto inaad hooyadan usoo caawisaan, inaad uga soo danqataan, gaar ahaan dumarka qalbiga jilicsan ee Soomaaliyeed ee hooyooyinka iyo dadka damiirka ku jiro ee bini-aadanimada u saxiibka ah. Waxaan rajeynaynaa inaad hooyadan soo caawisaan. Waxaan rajeynaynaa iyadoo faraxsan oo lasoo daaweeyey inaan idiin soo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.